Weerarka gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo ay dowlado waaweyn taageerayaan, war maxay yihiin dhowrka boqol oo Cabdibile oo xilliga maanta dowladda ay isqabteen dowladaha qaarkood ay siinayaan ciidanka kaarayaasha, qaarkoodna ay cabdibilayaasha tirabeelka ah dhowrka boqolah ay gacanta ka saarayaan? Mar haddaa maqashid ceeb, ceebay hor aamus, ceebta inaga qar. Haddaa maqashid ceebe ma qarsoona. Saddex madaxweyne inay isku raacaan Madaxweyne Xasan waa tuug, arrin indhaha laga qarsan kara maaha. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib waxaa la yaab lebaa waxay ka soo kordheen Gedo, gobolkii la oran jiray. Waa ogeydeen ciidamo inta isgacan saareen saraakiil lagu kala laayey, xaaladdu ay adkaatay, madaxweyne ku-xigeenkii uu cararay, boorkiisii iyo fadalkiisii fataqfataqdiisa laga sii arkay Mandheere isagoo ka gudbo. Ciidamo Soomaaliyeed oo mar labaad Kenya isu dhiibay iyagoo naf ka raadinaya oo ka cararaya ciidamo Soomaaliyeed. Waa markii labaad oo sanadkan 2025-ka dhexdiisa la arko ceeb labaad oo ku dhacday xooggii dalka Soomaaliyeed weeye mar labaad. Mid waa midii koowaade, waa xaggaas iyo meeshii la oran jiray Raas Kamboni iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya oo labada cagood wax ka dayay. Habartay maaragtay, hooyaday xaggee deganayd, tolla ayay waa lay soo qaldayd ay ka dhacday. Tii labaad taa saraakiili kuma dhiman, dhalinyaro Soomaaliyeed baa meesha ku gacan galay, hooyooyin baa ku gablamay, ciyaalna waa ku agoontoobay. Laakiin meesha saraakiishuna ku dhimatay, hooyooyinna ku goblameen, weliba dad walaalihii ay islaayeen, waxay ahayd Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ama Buulo Xaawo hadba kaa u taqaan. Beled Xaawo hawl baa ka dhacday, laakiin maanta ta ka soo jiijiile baa ka daran. Cabdibilayaal lagu qiyaasay 200 oo cabdibile. Maalin dhexdaasa Puntland baa dowladdu Imaaraadku waxay ka soo dejisay 150 cabdibile. Meelay ku dambeeyeen kolba la garan mayo, laakiin juluq ciidamada RSF iyo waxbaa lahaa baa layidhi, kolba juluq bay dheheen. Laakiin BSF aan dhehe, RSF, BSF iyo waxbaa la wareegay. Haatan kuwaas laba jibaarkood, 300 oo cabdile wax ku dhow dhow, 300 oo cabdibile wax ku dhow dhow baa dekedda Kismaayo laga soo dejiyey iyagoo dulbannaan ah oo Ilaahay xaalkooda og yahay baa laga soo dejiyey dekedda Kismaayo. Maxay kula tahay caqligaaga? Soomaali baa laysku laynayaa. Talow 300 oo cabdibile hadday dowladda Imaaraadku siisay iyo haddii uu Axmed Madoobe isagu hadda jeebkiisa ka baxshay, labadaba waxbaynu ka odhanaynaa. Haddii Imaaraadku uu siiyey maanta oo Soomaali laysku laynayana, waa guuldarro dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Haddii uu Axmed Madoobe soo gatayna, waa guuldarro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Sababta oo ah shalay dagaalka Gedo intuusan jirin, shalay dagaalka Gedo inta uusan jirin, waxaa joogay Jilib baa la fadhiyey, gobolkii caasimaddii deegaanka ama caasimaddii, ma garanaysayay, maamul goboleedka baa la haystay oo Bu'aala ahayd. Ma soo dejiyey Imaaraadku? Axmed Madoobe isagu jeebkiisa ma ka soo fangariyey? May. Laakiin maanta waxaa la laynayaa wiilal Soomaaliyeed baa laysku layn doonaa.
Waxaa la rabaa ciidamadii Birjeex iyo ciidamada Soomaaliya, kuwii halkaas iyagu isku abaabulay iyo Danab qaybtii la geeyey, iyo in Birjeex iyo Danab iyo layska horkeeno. Almuhim ama Gorgor hadba kaa tirahayd iyo ciidamadii Birjeex oo dowladda Soomaaliyeed labaduba leedahay in layska horkeeno, in ay halkaa wiilal isku gacan saaraan, aad iyo aadna laysugu laayo. Waa boyntiga keliya oo la raadinayo. Axmed Madoobe isagu wuxuu u joogaaba wax kale maaha, xukunkiisa. Madaxweyne, madaxweyne mari dhaha. Isagu inaan xukunkiisu dhicin, haddii uu Shabaab xataa u diga rogan karo, waa u diga roganaya Axmed Madoobe. Waa waxyaabaha aan la qarin karin oo xaqiiqada ah weeye. Laakiin maanta tan taagan Madaxweyne Xasan Sheikh baa ka qaldan, sababtoo ah shalay isaga afkiisa ka lahaa oo la soo taagnaa Jubbaland in lagu duulo waa qalad, Jubbaland in lagu duulo waa qalad, isagaa lahaa markii uu Madaxweyne Farmaajo joogay. Hadda wuxuu ugu duulayana waa isla qaladkii isagu kuu sheegayey weeye, qalad kaleba maaha. Laakiin ninkan inuu xukun jecel yahay oo noocu doonaba isu rogi karo xukun dartiis waa wax iska cad. Xasanna waaba ka sii liitaa. Xasan xooladoon baa la yidhahdaa, waana ceebta ugu daran oo maanta taagan. Adduunka kama dhicin. Maalin walba dhacdooyin naadir ah oo aan adduunka ka dhicin oo aan weligeedii allaheed la arag oo la maqal baa ka dhacaya Soomaaliya. Gaar ahaan kulligood sheekooyin uguba buu Madaxweyne Xasan ridaya. Intaasoo jeer baa la arkay maamullo dowladda Soomaaliya oo madaxweyneyaal hore ay wax ka sheegayaan. Farmaajo kale, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariif baa isa soo taagi jireen, laakiin waa cambaaran jireen, waa dictator, waa kan, waa dictator, qabyaalad buu wadaa, hoo waxuun bay oran jireen. Laakiin waa tuug, waa tuug dadka hantidoodii dhacaya weli may oran. Waxa warqadaa ku cad intii xoolihii dadweynaha la dhaafay, waa warqadda ay soo qoreen madaxweyneyaashu, xoolihii dadweynaha inta la dhaafay, intii la dhaafay xoolihii dowladdu lahayd, baa dad baa taagan sabraloog Maxamed Siyaad Barre baan haysanaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barraana siisay, war yaa islaamooy, war waatan bay taagan yihiin. Guryihiina cagaf baa laga marinaya. Maba ahaba haddii aad ogeyd ama maqlaysay dadkii guryaha xoogga ku haystay dowladda Soomaaliya baa la barakicinaya. Xaq uma lahayn, xaq uma lahayn dowladdu inay sidaa wuxuushnimada u kiciso, laakiin xaq waxay u lahayd qofku waxan ay qoreen madaxweyneyaashu oo ay ka mid tahay qodobada ay qorayaan in qofkii deegaan loo helo, meel amniya loo helo. Waxaan arkayay Kofi, siyaasigii Kofi oo inta gurigu ku jiray laga saaray, barakac wuxuu ku yahay Hotel Jazeera. Waa nin awoodadee, Hotel Jazeera buu barakac ku yahay, laakiin waa awoodaa Kofi. Balse hooyooyinka iyo masaakiinta Soomaaliyeed oo la barakiciyey iyo isagaas laftigiisuba xaq waxay u lahaayeen deegaan bedel ah in la siiyo oo meel ay degaan in la siiyo, oo deegaankaas si ay naftooda ugu maareeyaan, deegaan amni ah loo hagaajiyey, iyagu ay leeyihiin, mulkiyaddooda dowladdu u saxiixday, dhul dad leeyahay inta loo gado goofaf in la yidhaahdo halkanaa laydin siiyey dega oo loo kala xeeco bay xaq u lahaayeen. Ma helayaan xaqaas, ma helayaan. Marka waxay isku raacsan yihiin saddex madaxweyne: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Saddexdaa mudane oo ahaa madaxweyneyaashii dalka soo maray ayaa waxay isku raaceen in uu tuug yahay Xasan Sheikh, dhulkaana u dhacayo, qofka uu ka gadana hadhow dib looga qaadan doono. Anigu waxaan la yaabanahay marka dadkan madaxweyne waxa uu dhiman, Madaxweyne Xasan waxa u dhiman 8 bilood iyo 12 habeen baaba u dhimanba sidiisaba xilka. Marka 8 bilood iyo 12-ka habeen oo u hartay, dadkaas hadda maanta guryaha inta la barakiciyey lacagaha malaayiinta ah ku bixiyey, iyagoonba dhisin baa dowladdaani dhacaysaa, iyagoon dhisin bay dowladdaani dhacaysaa. Ma waxay rajaynayaan tolow, ma waxay aaminsan yihiin in 4 sano oo kale ayo adigu ilaa 10 sano oo kale inuu Madaxweyne Xasan sii haysan doono, oo markaa guryihii inta dhisaan Dhismihooda kaba soo qaad, guryo dhaadheer fiican oo dhaqaale samayn kara baaba laga dhisay. Ilaa iyo 10kaas sano kaba soo qaad, 3 sano in lagu oteeye ka soo qaad, waaba la dhisay, 3 sanaa lagu dhisay kaba soo qaadba. Tusaale ahaan 10 sanuu sii haystay. Marka 7daas sano masay aaminsan yihiin baa tolow 7daas sano ganacsiga ay ka sameeyaan lacagtoodii iyo ka badanba waa uga soo noqotay, ilaa hadhow waa laga qaadaya. Waa wax xaqiiq ah, dalkan waa la wada leeyahay, ma laha dowlad baa le. Marka lagu yidhahdo adigaa leh, adiga idaawanayaa leh, anigaa leh, waa xaq shacab leeyahay xaqaani. Dowlad baa leh haddii lagu dhaho, marba qofka meeshaa jooga Madaxweyne Xasan baa leh kama dhigna, iyo inta maanta xukunka la joogta baa iskale kama dhigna. Dowladda dadkaa leh iyo shacabkaa iskale, shacabka iyo dalkaa iskale dowladda. Wax aan intaas ahayn haddii ay ku qabtaanna waa tuugaa la leeyahay. Labadaa qodob baan rabay inaan ka hadlo, intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nooli kulantaad warsan iyo weersan.